Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Dhammaan idinlahaantiin bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyeynayaa. Waa doorasho kale, waa imtixaan kale oo aynu ka shaqaynayno haddii aynu nahay dhammaan bulshada jecel dalkooda. Doorashadani waa doorasho ka duwan kuwii hore ee aynu naqaanay. Waa doorasho isku sidkan oo mar waxaanu u codaynaynaa xisbi, marna waxaynu u codaynaynaa musharax madaxweyne oo 5 sano haddii alla yidhaahdo haysan doono dalka. Sidoo kale 10-ka sano ee soo socda axsaabta saaxadda siyaasadda jaangoyn doonta ayaynu kala dooran doonaa. Sidaa daraaddeed waxaa inala gudboon inaynu dooranno axsaabta aynu rajaynayno inay yihiin dad aqoon leh, firfircoon, karti leh, bulshada horumarin karta, ra'yi keeni karta, isku hayn karta, oo aynan hore usoo arag badidooda. Haddiise aynu ku celinno ninkii shalaynu aynu yareynaynay, ismilihii waxweyn baad bedesheen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo inay gobolada Somaliland ka dhex muuqdaan. Waa quruxda iyo bilicda Somaliland. Gobolka Awdal sidaan u jecelahay, gobolka Sool ayaan u jecelahay. Siyaasadda inuu ka dhex muuqdana aanu rabaa, taasina waa iga dardaaran kale. Intaa marka laga tago, doorashadan waa afti. Waxaa loo codaynayaa Somaliland, qarannimaa loo codaynayaa. Lama dooranayo musharax, laakiin qarannimaa la dooranayaa. Inaad fahanteen baan filaya halka. Waayahay, da-da hadalka, deelka iyo murtida, dararta suugaanta, dalayntiiyo xarfaha loo duldhigo, deexashada guudka, dawliilka hadal loo xusho, dub iyo maanqaada, dub iyo maandeeqa, dareenkiiyo dubaaqayga gabay waa dignin culus. Wax galoolka loo diirayaa, wax galoolka loo diirayaa waa daryeel xadhig. Wax galoolka loo diirayaa waa daryeel xadhige. Maskaxdii dareenlay tixuhu damac ku beeraane, erey lama dugaashada haddaan rinu ku daabnayne, aan u dego wax kuu dana ayaan diirka ka caddaynay. Nin ugaadhsadaa dabinka dhiga dalow yar, nin ugaadhsadaa dabinka dhiga dalow yar hoostiiye, mar haddii dibaax loo duldhigo darabtu waa ciide. Dufku baxe haddii ruuxun guri dooyo kala boodo, dufku baxe haddii ruuxun guri dooyo kala boodo, ma daweyso boogaha haddaan daafta loo dhigine. Haddii diric ilaah kugu gallado dabacsanoo fiican, nacas lama dul saariyo midkay dumarku liidaane. Danab geesinimo loo xishoo diinta garanaya, fariidaan dakaaman hurdana degal bannaan jiifsan ayaa daadiheeyo duldhabo lagu dangeeshaaye. Ma gardaadsho ruux dalab lahoon daacadda aqoone, dabuubtaydu wuu garanayaa, dabuubtayda wuu garan ninkii diirad dheer lihiye. Nin dantaada maarayn ogo dowga garanaya, dayow iyo midkii kala yaqaan daaqsan iyo ceelka, midaan kala dilaalayn arligan dalabta loo yeelay, oon dib u dhac gaadhsiiyin marnaba degalka aan joogno, dugsi iyo midkii dhisi yaqaan dooxa iyo laagta, dayac iyo midkii aan darxumo looga baqanaynin, daanada qabiilkiiyo midaan reera dacal saarin, dooxatiyo midaan noqon kuwii horeba loo dayrshay ama uu dalkuba eedayay dakharka gaadhsiiyey, gudaha iyo dabadkaba midkii qaran daryeelaya ee cadowga dayrshee ka dhigan dowdar laga maago, ee aan dayicin maatidaa quban duleedkeenna, ee wada daryeela shacbiga daanu kala soocin ayaabaan duraantay. Allow ducada i raacay. Deeqiyo codkaagani ka weyn, deeqiyo codkaagani ka weyn darab la maalaaye, afti weeye doorkana bulshooy hubiya diiwaanka.